Tababarkan oo socday muddo 3 cisho ah, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen agaasimo waxeedyo, xoogayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dhammaanba degmooyinka kala duwan ee Somaliland ay ka kooban tahay, kaasi oo ay soo agaasimeen ururka dowladaha hoose mideeya ee Somaliland. Waxaana ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay bixiyeen dowladaha hoose ee dalka, islamarkaasina adeegyadaasi loo gaadhsiin lahaa si siman bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee dalka, haddii ay noqoto bulshada naafada ah, qaxootiyada, dadka barakacayaasha ah iyo qeybaha ay ka kooban tahay guud ahaan bulshada deegaanada Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a kasoo qaybgalayaashii barnaamijkaasi tababarka ah ayaa iyana ka warramay aqoontii iyo khibraddii kala duwaneed ee ka kororsadeen muddadii uu socday tababarkaasi.
Waxaan halkan mahad iyo 100% uga jeedinaynaa macallimiintayadii, macallinkayga kow Master Carlos oo trainingkana siinayey, Mustafe oo facilitator ahaa, agaasimaha dowladaha hoose, wakiilka VNG iyo dhammaan cid kasta oo hawshayada ka qayb qaadatay. Marka hore aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
In si, maxaan dhahdaye, balance loo wada qabsado, si isku midana, maxaan dhahdaye, looga wada faa'iidaysto everything.
Anigoo ah xogeeyey degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, waxaan marka hore u mahadnaqayaa labadayda macallin ee halkan hawsha ka daadihinayey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha ururada dowladaha hoose Algasal. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha degmooyinka. Waxaan aad iyo aad aan u jecellay in degme ahaan iyo degmooyin ahaanba casharadan qiimaha leh ee 3da maalmood aanu baranaynay ee sida fiican loo daadihinayey in mar iyo laba iyo saddexba bil walba degmooyinka loogu soo celiyo, maadaama ay faa'iido u leeyihiin.
Cabdi Xaamud Aleel oo ah wakiilka hay-adda VNG oo ka warramay ahmiyadda tababarkani lahaa iyo sida loogu baahan yahay in howlweennada dowladaha hoose u adeegaan bulshada kala duwan ee ay matalaan.
Ujeeddada aanu shirkani ku saabsanaa, haddii aan u gudagalo, wuxuu ahaa sidii adeegga ay bixiyaan dowladaha hoose uu u wada gaari lahaa dhammaan dadka deegaanka degan, adeeggaana loo wada sinaan lahaa, hadday noqoto rag, hadday noqoto dumar, iyo hadday noqoto dhalinyar, iyo hadday noqoto qaxooti, iyo hadday noqoto muxuu ahaa disable, dadka disablekaaba. Sidoo kale maaha un adeeg, laakiin maamulka laftirkiisa sidii loo wadaagi lahaa, because maamulka haddii la wadaago, adeegiina waa la wadaagaya, waana loo sinaanayaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa tilmaamay in tani ay qiimo weyn ugu fadhido ururka dowladaha hoose, islamarkaasina ay kor u qaadayso aqoonta mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada u adeega bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Waxaanu agaasimuhu si gaara ugu mahadnaqay Master Kalas oo ahaa khabiirka casharada bixinaya oo ka socday dalkaasi Holland.
Muhiimadda ugu weyneedan casharkan ka lahayna waxay ahayd, maadaama ay dumarku yihiin udubdhexaadka bulshadeenna, inay qayb ka noqdaan adeegga shaqada maamulka iyo howlwadeennada dowladaha hoose, isla markaana adeegyada dowladaha hoose bixinayaan ay noqdaan kuwo genderku qayb ka yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya wakhtigiina qaaligaa ee gelin hore iyo gelin dambaba. Annagana wayna dhiiri gelinaysaa sidii wanaagsaniideedeed u fadhideen eed wax u baranayseen iyo xiisaha waxbarashada aad u qabtaan. Waxay noqonaysaa annagana ka urur dowlad hoose ahaan mid aad iyo aad noo dhiirigeliso. Tababare intaa ka badan ayaanu dooni doonaa.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey howlwadeennada kala duwan ee ka socday dowladaha hoose ee dalka ka qayb qaatay tababarkaasi.